Waxaan doonayaa inaan afar kelmadoodoo qura, kelmadna aan ku idhaahdo guurtida, kelmadna xukuumadda, kelmadna shicibka. Kelmadda guurtida haddaan ku horeeyo, guurtidu marka xukuumadda la soo qaadona xukuumadda ka mid maha, marka shicibka la hadal hayana shicibka ka mid maha. Haddaba isweydiin waxaa le waxaa inta labadaa ka baxsan ma jinba waa jinjin karan, waa layska cuudiyaa. Malaa saacadii layska cuudin lahaa bay joogtaa. Waxaan iyaga kula talin lahaa kullay shaabad sharci darraha haddaad la gariiraysaan marleyba madaxtooyada inta joogta qofka ugu daada yar leh ee baha madaxtooye ah magacaaba oo shaabadda ugu dhifto, waxaad tidhahdaa annagaa madaxweyne u dooranay, annagu kaasaanu la hordhubtami karaynaa, laakiin Silaayo xaasha la caytami kari maayo anigu kollaba, cid kaloo la caytantaba madaxweynaha anigu la caytami maayo, waayo higmad baanu ku wada seexnay, cidla boodhka baanu wada gelgelimaysanay. Waxaan ku idhi shaabadiinan gariiraysa ugu dhifta cid kale. Haddaba waxaan sheegayaa Siciid Tima Weyn, Seed, adigu godob ha u qaadin tolkaa, tolkaa godob ha u qaadin. Iidoor baa isbaanbaacsanaya, iyagaa wax kala ridanaya, dembiga intaa leg adigu ha qaadan. Mar walba waa ku odhanaynaa seedi oo xigtuy. Kow waxaa yimi haddii shaabaddaa kororsiimo sharci la'aana hadday dhacdo, qalalaasaa ka dhaca dawladdu ma qabto, loona aanin maayo, lagulana diriir maayo, shicibna dagaalami maayo. Waaxid waaxid idinka waaxid waaxid. Aniga Cumar Nuur waayahan cid isu xignaabay ku soo beegmaya, wallah gabalku iyaga dhacay hadduu shaabaddaa qaladkaa ka qayb galo. Intaas waa guurtida. Waxaan odhanayaa xukuumadda Axmed Maxamed Enaader, in badan baad soo shaqaysay, 6 sannadood halkoobay ahayd, 2 sannadoodna dagaal sokeeye iyo bilaaya abaabul baynu ku jiray, 16na waad soo halgamaysay oo waa tartan baad ugu jirtay, maxaan ku idhaahdaa, kursiga inaad hesho. Afarna shimbiraad dhex fadhiday, yuuyaa yuuyaa yuudaa kugu haya, wallahi inaan nafi kuu noolayne, iska daa dembigaa, iska daayo, iska naso, naso baan ku leenahay. Sidaasaa kuu sharaf badan, magac baad ka tegaysaa, sharaf baad ka tegaysaa. Maxaan kaloo kugula talinayaa, waxbaan qabtayda aad ku faanayso iska daa, waxaad isaga daysaa Maxamed Siyaad Barre waxa uu waqooyi u sameeyey, weliba isaga oo dhagrayey oo maxaan ku idhaahdaa dhacayey oo maxaan ku idhaahdaa aan waheeda u dhammaynayn. Bal hadda wuxuu sameeyey laamiga ka soo baydha Tukaraq naga soo gaara kow ee Burco soo gala, biriijkeeda, warshadii waa Burco oo qura, warshadii galleyda, warshadii hargaha iyo saamaha, dhismaha kale ee dowladda mumtalikaadka iminka caloosheenna kusii wada libdhaya. Berbere u soo dhaadhac, wadda halkaa ka soo dhaadhacday waxay gashay Berberay soo gashay, Hargeysay u dhaaftay. Berbere wuxuu sameeyey warshadii sibirka iyo nakshfishti iyo deked caalamiya oo maxaan ku deked daaweyn. Markabka badda bartankeedaanu ugu geyn jiray ariga intaanu laaj ku qaadno, tubabaa kusii baktay laajkii walba. Deked buu ku soo xidhay, madaar caalamiyuu Berbere ka sameeyey. Waa yahay ka wareego Hargeysa qabo, garoonkaasoo caalamiya oo raadaarkii ku rakiban yahay, GPS kii ku rakiban yahay, mulaca maraya la arkayo, faantanta iyo miraajku soo laba fadhiisanayo, waxa garoonku badeed lagu ciyaarayo. Hadda waa Somaliland, waxaan guri dhisma dowladeed kaa aroobka ka gashaan iminkana ku dhaho aroobka ka dugsataan uune. Ninkaasaa sameeyey. Xabad baa lagala hor yimi, ma ahayn xabadda lagala hor yimi mid qalada, sax bay ahayd. Waxay ku ahayd weligiiba dusha waxa ka qabtay, hoostuu ka dilay, cadaaladii buu ka tegey. Wuxuu yidhi ma dhici karo Cabdiraxmaan Buruq Buruq wasiir aan dhici karin weeye in Xaaji Masalle Buursame Indhoole lama taaban karo. Haddii ebeeda kale Geelle waaba gacanta kacaanka, waa seefta kacaanka oo lama taaban karo. Gobol walbana shan da'da reerkayga ah baa gobol walbana guddida nabadgelyada ka tirsanaanaya, waa joogto.
Sababtaa aawideed uu anshixii gudaha ka xumeeyey, cadaaladiina xumeeyey baa xabadda loogala hor yimi. Waxa uu dhigooda nin sameeyey oo ku faanaya maanta miihid. Waxaad ku faanayso anigu garan maayo. Waddadan wadda yar baan sameeyey, maxay tahay waddada? Dadka mucaawinadiis, mucaawinadii dibadda uga imanaysa, qaadhaankii dibadda, iskuulkii, maxaan ku idhaahdaa, ee nususaacii inamada, waxaasoo dhan waddaday gelayaan yaa ammaanaya shicibka? Haddii cidi wax ku iibsanayso, inankaa ardayga ee nusaaciisii quudhay baa in shaqa loo sameeyo, loogu ballan qaado in wax ku iibsado, kaasaa ugu dhow. Taasuna iib geli mayso. Dadka cadaalad baa deeqda, madaxweyne, cadaalad baa deeqda. Haddaad togab Hargeysa soo gala malab iyo janno ka soo saarto, wallaahi inaan lagugu soo hoganayn inta cadaaladdu dhisan tahay. Cadaaladda ka shaqey baanu ku leenahay haddaad doonayso. Waaye intaa waxaan ku daraya kororsiimada la sheegaya, haddii ay tahay hamiyo digtu 10-kaa bilood ee commissionku kordhiyey aan sii fadhino, haddii ay tahay, hadda anigu waxba kama qabo. Xisbiyada mucaaradka ah iyo madasha iyo waxaa la sheegayo, haddii la yidhaahdo war u dhaafo odaygu intiisa ha sii fadhiyo, doorashadu waktigay qabsoomayso inta ka horraysa ha sii fadhiyo, hadday hamiyo digtu tahay waxba kama qabo, waa ogolahay inta. Waxaan odhanayaa shicibka, war shicib yahow, marka wasiir lagaa dhigo ama shaqaale dowladeedba lagaa dhigo, ha isu qaadanin ajanabi ah oo loo samafalay oo wax la siiyey oo loo sad kordhiyey, ha isu qaadan oo noqda nebi iyo rasuulba ka dhigta. Maxaan ku idhahdaa ciddii shaqada soo qortay ma noq maaha sidaa macnuhu. Macnaha wadaninimadu maaha taa. Waxa weeye waddankaaga xaq baad ugu leedahay ilaa madaxweyne inaad ka noqoto. Qof yow shicibka ah, qof yow shicibka ahay, waxaad tahay kii isku tashaday ee 100% ciidankiisii, ciidan beeleedkiisii nin waliba halkaa keenay, maca qorigaagii iyo qabyaaladaadii halkaa la fadhiiso, mushaahara ku qaado. Waxaad tahay shicib yahow ka layrkaa 100% baxaya leh. Waxaad tahay shicib yahow ka maxaan ku idhahdaa war isgaarsiintan aan ku hadlay miidiyaha 100% leh, telefoonka halowda la leeyahay. Waxaad tahay shicib yahow 85% ninkaa maxaan ku idhaahdaa iskuulka tacliinta sare 85%-ka sameeyey ee leh. Waxaad tahay shicib yahow haadhkaaransiga dibadda ka yimaada. Waxaad tahay shicib yahow 85% caafimaadka ninka iskale barefit ama farmasi ahaw ama manhal ahaw. Waxaad tahay ninka 85% leh. Waxaad tahay shicib yahow 90% qadiyadaa dhaca kuwa gacantooda ku xallisha ee dhexdooda kaga heshiiya. 10% baa maxkamadahaa taga, 10-ka saddexna waa dil oo waa maadharo, waa gacan ku dhiigle, toddobina waxay isku haysataa garoon, anna waa laysiiye, anna waa laysiiyaa. Intaana waa samaysan kartaa inaad ka taliso oo tidhaahdo adigu taadan jeexjeex, meel kale doono, labadiinaba waa laydin siiyey, kaasaan u qoray tuurtana ha noqotee. Taana inaad faragelisaan baa ka wanaagsan. Waxa ka wanaagsan qabiilkan dhan ee gacanku dhiiglaha iska fadhiya, niigteenka xidhan ee filooyinka ku jira ee tarmayee dhalaya, inaad dhexdiinna kaga heshiisaan oo tidhaan war magiiyo iska kala qaato, oo haddii ebidinkadile dee waa kaa. Waxa ka wanaagsan shicibiow inaad tidhaahdo inankayga gacanku dhiigla halkaa ku xidhan muxuu u xidhan yahay horta? Cidduu wax ka dilayaa loo dhiibo, ka xaqule baad tahay adigu. Miihid kii odhan lahaa maxaan ku dhahaa isii joogo, inanna ha maqnaado, hana dhalo kaygu, ka kalena lafihiisu ha xarayste. Baadroolka wan dhibic gacantaada meel loogama baxsana, ama ka 1000 kaalmood baad arkaysaa oo shiciba xaggaad ku ordaysaa? Dad yow dowladda wax ku haysaa waa tishada noloshaadii adaa gacanta ku haystaa, iska burburin horta shicibow. Waa adigu balaayaha waan qaltaagin oo reer hebelyay ku jiidan raadgeel meel baa lagaga hadhaay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, hamiyo digta Saleebaan la ordaya haddii ay tahay, bal Saleebaanow inaad Qorilugud baa lagu bedelay ma qabtid. Waxaa shaqaaluu qabo Ceergaa baan kuu bedelay iyo Gabiley baan kuu bedelay, shaqaaluu qabo, shaqaale dowladeed miihid. Bal adiga Siciid Timowna weliyaa ku yidhi Baran baa lagu bedelay iyo Hadaaftime ee ka furo xafiis, wax ka jiraba ma ogid. War waxaan idin leenahay, waxaan idin leeyahay guurtiyey, guurtiyey, idinku saddex madaxweyneha la soo dhammaysteen, wallaahi ka dambena waa la dhammaynaysaan haddaydinaan isku qaylin oo sida shimbiraha midhmidh laydiin soo qaban. Adeerayaalow ka daaya dalka qalaanqalka. 24-kii sannad waxaan un idhaahdaa Ilaa anigu mutacalim weyn miihe, waxaan idhahdaa ardaydii labeentii dalka maxay u yaacaysaa? Bahalkay aragtay waa maxay? Siilaanyo waa wanaagsan yahay, xaggee laga yaacaya? Soo bahalka madooway arkayaane ka yaacaya ileebiyaha hadduu ugu cunaysa ilaa waa guurtida. Wallaahi maantaan ogaada inaan habeenna jirin, saasaan ku ogaa. Bal waxaan kusoo gebagabaynayaa, guurtii ay shicibna mihid, xukuumadna mihide, waa iska kaacuudinaynaa haddaanad waddada wanaagsan marin.